Qoraaga buugga Danjire Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo ayaa xalay waxa uu la afuray caruurta baahiyaha gaarka ah qaba ee aragga iyo maqalka naafada ka ah ee wax ku barta iskuulka dhagoolayaasha ee Howlwadaag. Danjire Cali America oo uu weheliyey guddoomiyaha degmada Howlwadaag Mustafa Cali Khayre ayaa sidoo kale la tukaday salaadii maqhrib maamulka, macalimiinta iyo ardayda iskuulka. Samafale Cali Americo isaga oo fulinayo ballanqaadyadii uu horay u sameeyey, lacagta kasoo xaroota buugga Danjire in uu ku qaban doono howlo samafal uu ku kaalmeynayo dadka mudan in la caawiyo, ayaa danjiraha afurka kadib maamulka iskuulka ku wareejiyey jeeg ay lacag ku qoran tahay si afur loogu sameeyo caruurtaas inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama buugga Danjire bandhigiisa ugu dambeeyey lagu sameeyey wadamada Itoobiya iyo South Africa. Aasaasaha hay-adda Yasmin Foundation Samafale Cali Americo ayaa sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay in uu la afuro caruurtan mudan in la dhiirigeliyo.
Ramadaan mubaarak. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta isla afureyno walaalahay ardayda iyo maamulada labada iskuul, iskuulka ardayda aan wax arki karin iyo kuwa wax maqli karin. Sharaf ay tahay weliba inuu nala joogo maanta guddoomiyaha degmada Howlwadaag, walaalkay Mustafa. Aad aan ugu faraxsanahay. Annaga waajibna saaran waa kulligeen inaan iskaalmeyno. Anisaa u ballan qaaday hadda ka hor, ballantii ayaan oofinaynaa. Anoo wakiilka ah hay'adda Yasmin Foundation, mar kasta oo aan xoogaa helno waxaan xoogga saarnaa inaan dadka ardayda idinkoo kale ah aan gacan siino. Hadda waxaan ka nimid aniga iyo Cabdiraxmaan Cabdinaasir Sola, waxaan ka nimid Ethiopia iyo South Africa oo buuggeyga Danjire kusoo bandhigaynay. Lacagta laga helo buugga ayaa haddeertaa waxaa wadna waxaas waaye aan idin siinayna insha Allah tacaala. Afur keliya maaha, wixii kale awoodno inta dhiman Ramadaanka inaad ku afurtiin haddii waa yidhaahdo. Marka aad aa mahadsantihiin. Ilaahay mataqaanaa Ramadaanka Allah naga aqbal insha Allah.
Maamulada iskuulada dhagoolayaasha iyo Albasiir ayaa u mahad celiyey qoraaga buugga Danjire Cali Americo garab istaagga uu mar kasta u muujiyo iskuulkan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in dadka maqalka la iyo dadka aragga la uu hal meel ku wada afursiiyo Ambasador Maxamed Cali Nuur America, oo asaga laftiisa uu caawa nala afuro si uu noo dhiirigeliyo waxbarashadeenna. Waxaana maaragtay Ilaah ugu baryanaa inuu khayr siiyo, miisaankiisa xasanaadka uu saaro. Keliya afur keliya caawa ma aha ee afur bisha inta ka dhiman oo kale ayuuna siiyey noona ballan qaaday. Marka waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran.
Oo farxad noo leh aan ku afureyno iskuulka Albasiir School oo ah iyo walaalaheen kale iskuulka Sonad School for the Deaf oo door weyn oo ka qaatay Ambassador Maxamed Cali America. Waxaana sharaf weyn noo ah maanta guddoomiye Mustafa Cali Kheyre inuu nagala qayb galayo afurka maanta. Waa maalin aad aad inoogu weyn haddaan nahay bahda Albasiir iyo bahda Sonad. Waxaan leeyahay soo dhowaada.
Guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee maamulka gobolka Banaadir Mustafa Cali Khayre oo ka qayb galay afurka ayaa Samafale Cali Americo iyo hay-addiisa u mahad celiyey.
Mahad iskale. Waxaan joognaa iskuulka dadka baahiyaha gaarka qaba, haddii ahaan lahayd kuwa aragga la iyo mataqaana kuwa maqalka la intaba. Waxaa nala jooga oo maanta afurka ka soo qayb galay walaalkeen ambaashatoorka oo runtii ah nin aad iyo aad mataqaanaa ugu weyn hoolahaana ku jiro, oo ah runtii nin muxsin ah. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Runtii waxaan soo jooga meelo badan oo saan oo kale iyo waxyaalo badan oo mataqaanaa uu ku soo bandhigi jiray. Sidoo kale buug uu hadda ka hor uu furay oo uu yidhi waxaan ugu talagalay inaan ku bixiyo barnaamijyada noocyadan oo kale inaan ku bixiyo, ayadana goobjoogan ka ahaa. Ambaashatore, aadan kaaga mahadcelinaya marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Dadkan waxay u qabaan baahi, waxay u qabaan adiga iyo inta la midka ah inay mataqaanaa saan oo kale usoo dhex fadhiistaan.
Ambasador Cali Americo oo muddo badan ku dhex jiray siyaasadda ayaa haatan u xuubsiibtay dhinaca samafalka, wuxuuna madax ka yahay hay-ad samafal oo khayri ah oo la yidhaahdo Yasmin Foundation, isagoo haatan bilaabay olole ballaaran oo ku aadan bandhigga buuggiisa Danjire si lacagaha kasoo xarooda loogu caawiyo dadka kaalmada u baahan. Waxayna hay-addani tan iyo markii la aasaasay fulisay mashaariicyo badan.
Iyadoo haatan gacanta ku hayso iskuullo ay wax ku bartaan carruurta baahiyaha gaarkaa qaba, kuwa ka soo jeeda qoysaska danta yar iyo kuwa agoona. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.